Calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga waqtiga kan. Waxaan soo qaadan doonaa kabiirkii weynaa ee Messi oo mar kale wacdaray. Runtii ninkan Inter Miami oo ahayd sac ruqay oo aan socon karin, guul buu siinayaa, gool buu ku fardhinayaa. Mararka still hadda Messi waxa weeyaan wuxuu u muuqdaaba nin hadda soo yaraanayo, yaa su u shuquleynayo ma qaadan kartid. Kabiirkii weynaa Messi baanu soo qaadan doonaa arrimihiisii. Chelsea balaayaa soo gashay, ebelba kaas cusbitaaley buu ahaa xilli Vlahovic uu noqonayo ciyaartoy blue, Lukaku uu noqonayo Juventus. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Man City, Arsenal maxaa uu xala iyo kuwo kale. War saxaabteeda kuna nacumado, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka su'aal kor ugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa. Runtii xalay waa saqday dhaxo, ogtihiin Miami baa ciyaaraysay iyo Messi. Marka baryahan waad og tahay markaad soo kacdaba inaad maqlayso war ninkii Messi ahaa waa shuquleeyey, waa wacdareeyey. Ma aqaan goorta Messi la joojin doono, laakiin ilaa hadda waa kacsan yahay oo kooxdiisa la garaaci doono, isna la joojin doono ma sheegi karno. Laakiin markaanu yacni soo kacno, waxaan filaynaa in kii uu shuquleeyey markii yaa yani mar dambe saaka baan fiirinayaaba, waxaan ri war haye, kii intaan computerka soo ag fadhiistay, war kii muxuu xaalkiisii ah xalay? Hadda waa badiyey ya ninka waa shuquleynaya Messi, waaba la yaraaday ayaantan goolasha dhalinayo. Macnaha dhalinta yaryar ma dhaliyaan xitaa. Wataan ku dhihi jira aniga, lafa dabaal yaqaanaan ma shidaan. Ilmaha maanta la gadanayo hore kooxda kalama qabsanayaan. Benzema ad arkaysaa, saddex kulan saddex gool buu sii marayaa. Messi waa kan, saddex kulan shan gool buu sii marayaa. Ronaldo waad ogtihiinba, waa ninka isagoo gadaal ka yimaada horyaalka Sacuudiga ka mid noqday afartan nin ugu goolasha badan isaga lasoo dhaafay, dhali 16 gool la gaaray weeyaan. Marka oday ragga waaweyni horey kala qabsanayaan, laakiin maanta suuqan waxaad gadanaysaan oo kooxina gadanayaan, waxaad weli u baahan inaad tirahdo arkan nasiib kan hadduu noo toosi lahaa, inaad tirahdo Garcia ma ahan ciyaartoygu maanta la daldalinayo in hor ka shibaal falan karaan. Xataa sida Halan oo kale waa nin dhalin yaroo sida odayaasha kale u xamaalanaya. Ya waa ninka xagga hor lasoo dhaafay dhaliyay 46 gool, City uu dhaliyay 43 gool, 44 gool, 40 maya 54 gool 53 ciyaarood. Goolashii iyo golmadii goolashii aa badanba. Marka intaa waa intaa. Marka Messi xal waa shuquleeyay runtii oo saddex guul buu iminku gaarsiinaya kooxda kubadda cagta Inter Miami. Ya Inter Miami oo saddex ciyaar xiriira guuleysanayso, walle warweyn weeyaan. Waxay ku badiyeen 3 gool iyo gool oo Orlando City bay ku garaaceen. Marka wareega 16-ka u gudbeen kooxda Messi ee Inter Miami, waxaanay la ciyaarayaan Dallas wareega xiga ee soo aada. Runtii 7 daqiiq markay ciyaartu maraysay, Messiga u dhaliyay goolka koowaad kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Waa tii gabadhiisii uu farta ku fiiqay. Baryahan adugu gudaha iyo banaanka garoonka adugu wuu ku amooreynayaa. Ya markuu goolku dhaliy wuxuu lahaa adiga iska leh, ya xabiibtii, adigan kaas kugu cimaamaday camal maalinta garoonku yani farta kaga ishaaray runtii. Marka waxa weeyaan ya inkastoo Messi uu ilmo yara ilmo badan fardhiyey oo wali uu mataqaanaa yani da-da banooniga ay ka hayso, laakiin ma dhihayo. Messi wuxuu leeyahay anigu weli ma gaareen iraahdo waa gaboobaye, ya galgaceel maan ka gaari karaa, ya adugu ma dhahayo, amores maan ka gaari karaa adugu xilligaas ma dhahayo. Weli wuu jeceelay majeedaa, saasuu u shuqulaynaya adugu. Waxa weeyaan waa ka weliba goolkiisa hore yaa ka mataqaanaa wiilkii khatarta badnaan kuu sheegayay, Roberto Taylor. Wiilkaas Messi waa caawina, wiil xariif waa. Hadda meeqaa meel uu goos Messi kasii caawinaya, weli isagoo xataa markiis la caawin Messi oo sii ordaya ayaa Bruno Jaf loo siiyey. Messi kuwan waxay isleeyahay hofseed weeyaan, Messi ha dhex galee, ya xabadka ha saartee, ha ku garaaca goolkii. Ya gool fantastic buu ahaa oo aan caadi ahayn. Yani goolashu Messi dhalanayo wax weeyaan waxay yani wuxuu u muuqdaa sida nin hadda le soo yaraanaya, gadaal gadaal usoo yaraanaya. Ya Busquets baa saa u qaatay, yarkii Taylor baa la siiyey, saabuu usoo qaatay, ya jaf buu Messi u siiyey, Messi waa dhexgal, dhexduu ka orday, dhag xabadka waa ka. Marka Messi goolkaa buu dhaliyay runtii. Kadib gool kalaa xigay oo isna inta jaf yani inta la siiyey uu ku laaday. Hadda Messi shanta gool uu dhaliyay Miami saddex ciyaarood, laba waa lugta bidixayd, saddexna waa lugta midigeed oo lugtiisaan caadiga ahayn. Taas waxay ka dhigan tahay Messi inuu kacsan yahay. Oo waa ka Messi record after record buu ka sameynaya Mareykanka. Waa xataa ninka kan maalin luweed ninka Mareykanka ever goolkiisii labaad uu dhalinayo loogu daawashada badnaa ebed buu ahaa. Waliba World Guinness Record waxay saacad ugu dambeeyay sheegeen in Messi uu dhanka World Guinness Record kaga sareeyo rikoraadka Cristiano Ronaldo. Ya weliba ninka kan 24 saacadood markii ciyaaryahan tiim cusub uu ku biiro oo dharkeedii uu mataqaanaa runtii yani uu yani dharkiisa aada loo iibsi badnaa buu ahaa Messi 4 sac gudahooda runtii. Yani marka loo barbardhigo sportiga guud ahaan, nin ma jirin ninkaas noocaay oo kale. Markii Cristiano Ronaldo ku biirayay Man United oo kale ma dhicin. Brady waa yani isna kooxda Tampa Bay, LeBron James kooxda Lakers, waxaasoo dhan all sport taarikhda lagu leeyahay. Runtii waa ninka 4 sac ugu horeeya fanaanadiisa lagu iibsi badnaana Messi wuu ahaa. Weliba intaa waxaa ku dheer, xalay kaarkiisa ugu horeeyay jaalana waa la siiyey kooxda Inter Miami. Odag waxa weeyaan xoogaa waa sii yara yaa koraya, yani marka warawgiis waa sii kordhaya macnaha waa kaa. Weliba waxaa dhacday xalay in ciyaarta oo 1-1 ah rigoore ay timaad Inter Miami. Messi muxuu sameeyey? Yar kooxda uu ciyaari jiro khatar badnaayo Josef Martinez yirahdo, wuxuu yiri: "Qaado rigoorada igu ku cimaamado." Ya waa taqaana, waa Messi. Weligii waxaa sameyn jiray in dadka kooxdiisa ku cusub uu la xamaasho, uu la dhaqmo, ya ku qalbi saafi noqdo, waa lagu yaqaanaa. Rigooraa timaada, yaa waad ogtahay Messi inuu qaato way tahay rigoorada kaa ma dhicin xalay. Wuxuu yidhi Martinez: "Waxba haysa hal xubin qaada rigooraha kaa tuuraya, halal maris natiijaan la rabaa." Ya ninkii buu dhibay rigoorihii oo Messi wuxuu u ogolaaday marka Josef Martinez rigoore inuu isagu qaato. Kadib ninkan gool kuu dhaliyay, walow ninkan markii dambe goolka labaad Messi u dhalinayo ninka caawinaya buu ninkan uu ahaa. Jordi Alba baana ciyaarta runtii lagu soo dhaweeyey runtii taageerayaasha hortoodu, kaasoo bedel kusoo galay xitaa ciyaarta. Marka kolley hadda Messi saaxiibkiis Suarez baa ka dhiman runtii meeshii, iyagoo waayeele ah way haystaan, laakiin hal koox baan kaga baqaya Messi hadda iskumaanu aadin, waa kooxda u ciyaaro Carlos Vela. Mataqaan ninkan Mexicaankii waa oo u ciyaari jiray kooxda Arsenal, walow Arsenal yani si fiican ugu baashaalin, asagoo dhalinyar buu yimaaday. Vela wuxuu ka dhigayo horyaalka MLS ma qaadan kartid. Hadda kooxdiisii Carlos Vela wuxuu ka tirsan yahay mugta isaga kooxda Los Angeles buu ka tirsan yahay oo 7 gool bay ku badiyeen, ina wareegga 16-ka u gudbeen. Runtii iskumaanu aadin, laakiin kuwan Messi kaga baqayo kuwaas waa oon leeyahay Messi ow armay kuwan yihiin kuwii ku dili lahaa. Marka waa kayo Messi iyo horyaalkii MLS-ka Mareykanka xaalkoodu waa ka. Juventus ayaa garaacday Real Madrid 3 gool iyo gool. Maalin Real Madrid Barcelona baa garaacday. Arsehan ciday ya kolay waan sugnaa haddii Benzema maqnaanshihiisa Real Madrid ay indhaha taagtaagi doontay, haddii kale Cristiano baxay madii hal season way weerartay, xataa shan gool laga dhalinaya Barca ka dhalinaysa. Runtii waa wereereen runtii ya oo macallimiin xataa racdaysay gashay. Sanadkanna waan sugnaa runtii Karim hadday tabi doonaan, haddii kale walow Vini uu fiican yahay, balse keli inuu imaan karo waa laga yaabaa, ilaa ninkaas in iibiyaa la rabaa moogtahay. Juventus saddex gool bay ku garaacday Madrid. Waxay ahayd macsalaameyntii Vlahovic oo Chelsea ku biiraya, gool buu dhaliyay. Weah gool buu dhaliyay runtii. Mkeni gool buu dhaliyay runtii. Weliba goolka Mkeni waxa uu gool ka caawiyay Weah. Weah waa wiilka George Weah, Liberia madaxweynahooda, waana Afrikaankii ugu horreeyay taariikhda world ku guuleysta Ballon d'Or, wiilkiisii weeya ninkan, laakiin Maraykan uu ciyaaraa ya. Marka Weah Mkeni waa nin Maraykan mogtahay, way ismaraykaysanayaan. Marka waxa weeyaan waa Liberia, laakiin Maraykan uu matalaa aabi. Marka waxa weeyaan isagoo madaxweynihii dhan wadanka ah, wiilkiisa Maraykan u ciyaar uri, kuwan Afrikaan wax matalayn uri, macnaha si meelay la'yihiin uri, macnaha soco Maraykanka iska dhex gal, kuwaas loo ciyaar uri, macnaha ka warran madaxdii dhan waa liidaradii Africa ilmahoodii meelahaasay geysanayo, macnaha oy dhowyihin xataa mataqaanaa. Kuwaan wuxuu yidhi wadankii Liberia ban uu ciyaaraa, ma yura u ciyaar Liberia wax matalaayine, soco Ballon d'Or ninka keliya Afrikaan qaatay wadiyaa aa wiilkiisa wuxuu dhuwa Maraykan u ciyaar. Marka waxa weeyaan Africa meelay la-da markuu leeyahay saas le maho, asaga wuxuu is leeyahay kuwan Africa waxa weeyaan Liberia intay leeyihiin yani mataqaana yani saanaan haysato xaalkeena saan waa beertiyaa la marooyaa, beerii falo way joogaan, tubo way joogaan, sisiimo way susuumo way joogaan. Xalay beertii siimo waa soo galay ilmaha wiilka waxaas lama shaqaysan karu is leeyahay, duurkaaga geyso. Marka Weah Juventus buu ku biiray, xalna goolka Suure baa laga caawiyey, laakiin Vini baa gool fantastic la siiyey oo uu cross siiyey buu intuu iyuna dhexdhaafay uu ka dhaliyay gool fantastiga, laakiin waa laga badiyay Merengueska. Waa ka Chelsea waxay gashay barbaro gool iyo gool, Dortmund bay la galeen, laakiin dhaawac baa halka kasoo gaaray Christopher Nkunku. Waxaan kaa ilaabay haddaan ku yiri marka la wareegay inaan kuu sheego waa laga yaabaa aan dadka dhaawaclayaasha horaanba kaaga sheegayaaba, afkaygaa soo tufayaba inaan kuu sheegan waan berigaa waa malaynayaa, haddana kugu celinaya. Nkunku nin seasonkii ciyaari karto maba ahanba, cisbitaaley zaaid waa. Hadda hadduu dhaawacan kasoo laabto, Nkunku waa dhaawac mar kale, waa dadka dhaawac u nugul, waa cisbitaaley waa. Ya idinkaa nin caafimaad soo gadaninba idinka ya xal ugu dhaawacmay. Tababaraha kooxda Chelsea uma aaneynayo garoonka Soldier Field ya inuu u wacnaa, ilan garoonka wuxuu muuqday garoon raafa oo kuweyniyo kala jama ya oo yacni qalalan oo aan isaga dhan ya markii dambe biyo lagu qoqoynayay runtii.
Uma eedin inuu dhaawiciisa runtii, yani kuweyn African kala jeeda guud ahaan garoonku, yani weligood iska garoon xumaayeen. Waas yani waxaan ka hadlayaa meelaha lagu ciyaaro, garoomada raafka ah. Marka ninkii waa dhaawacmay. Marka ninkaas tababar wuxuu rajeynaya, wuxuu yidhi waxaan rajeynaya inuu dhaawaciisa mid daran aanu noqon, balse ninka sidiisa waa cisbitaaleyn. Laakiin Liverpool ha laga badiyo shalay oo Bayern Munich ha ka badisay Liverpool shalay, laakiin Liverpool waxaan leeyahay iska jira, sababtoo sanadkan Liverpool goolasheedu waa fardhis, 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 fardhis. Yani waxay ka dhigan tahay Liverpool haddaad la ciyaareysaan kooxaha Premier League o iyo Yurub o Yurub ma ka baxay kuwaan khamiis leey jiraan. Yaan la hadlaa Yurub League ilma yar ley jiray, kuwaas ma u digi karaa? Yurub Champions League inay joogaan baa malaynayay. Premier League o aan idhaahda. Marka waxaan idiin sheegayaa Liverpool sanadka inaan gool ka hor istaagi karin. Bal fiiri cayaartii maalowd afar ay ku badiyeen, tii ku xigtay 4-4 ay galeen, tii ku xigtay 4-0 ku badiyeen, shalayna 4-3 ku dhamaatay mujida iyagoo saddex dhaliyay. Marka Liverpool sanadkan waxa weeyaan Maxamed iyo maxaa la Nunes iyo ninka la yihahdo midkan Portugalka iyo Jota iyo xataa Van Dijk ma dhaafay, gool buu dhalinay. Marka nimankan sanadkan gool dhalis bay raaxada kaga qaadeen ciday waa ka. Arsenalna tababaraha kooxda Arsenal hadduu sheegay saacad ugu dambeeyey in Jesus khaliin lagu sameeyey, ninku khaliin uu maraybe ya ninkaas waa ahaaday, waxaanu maqnaanayaa dhowr isbuuc. Wax ma tara waa asna xil xun uu kaa dhaawacmaya. Ya waa ninka sanadka lasoo dhaafay Arsenal yani xilli u baahneyd dhaawacmay, soo kicistiisina inta lisleeyahay Jesus waa ninkan iyo yuuna caroonin asoo weli aan tiimku fit aanu hayn, yani waa soo kacay, laakiin Jesus waa lagu ciyaarsiiyey, ma la rabin. Waxaa la rabay dadka jibaalka falanayay Nketiah iyo hawsha inay sii wataan la rabay. Micnaha Jesus aa yimaaday, Jesus la geliyay micnaha garoonku ya. Marka waa meel baa dadkiisa Arsenal loogu maray buu kamid ahaa. Sanadka hore Arsenal dhaawac meel ugu maray, haddana ciyaarta mashil ka hor waxaa dhaawacmay Jesus, isbuuc badan badan buu garoonka ka maqnaanay siduu Arteta sheegay. Qalin baa ninka lagu sameeyey. Haddaba Arsenal weriyahan may soo gadanaysaa? Maya. Belgo ma joogi doonaa? Weriyahan khatar badan oo sanadka soo dhaliyay 4 goolaalka Frank soo dhaliyay ma joogayo. Wuxuu yidhi go-aanka Balogun isma bedelayo, mar walba wuu baxayaa ayuu yidhi Arteta. Dhaawac soo gaaray Jesus uma bedeli doono ninka kaha inuu sii joogo tiimka. Adi markii lagu garaaci rabo ama markaad wareeri rabto meelaa lagu maraa, aniga bedel ma soo qaadanay, ana ciyaaryahay kooban ma soo gadanay, waryahankaygana waa iska sii fasaxa, suuqan saarana waa yahay, waan arki doona Arsenal meesha ku dambeyso. Marka intaana waa intaa. Marka Jesus waa ka waa ahaaday runtii, dhowr isbuuc lama heli doono. Marka waa ka wararka iibsigu ciyaartoy. Waxaa maanta ugu weyn Man City Leipzig. Waxaa la sheegay in imika wax walba gabagabo u marayaan oo dhowaan lagu kala bixi doono saacadaha su'aadan. Gvardiol wuxuu usoo duuli doonaa Manchester sida la filayna maalinta beri Jimcuhu, tijaabadiisa caafimaad iyo wixiisii buu dhamaystirinaya. City waa koox inta badan laga diyaariyo difaaca. Idinka weer le iska diyaarsanaysiin iyo qadax iska diyaarsanaysiin, difaacina iska furan yahay. Basamir waa biyaha haddii lagu shubo biyaha dhan ka daadinayo weeyaan goolasha. Ferry City ragga ugu qaalisan difaacyada historiga banooniga City ku ugu badan ba iyaga weeyaan. Ya ferry hadda Gvardiol waxay ku qaadanayaan lacag 100 milyan ah oo runtii lacagta ugu badan difaac lagu wareegsada ah, wuxuuna jibinaya rikoorkii Maguire. Ruben Dias kor maxaa lagu keenay? 65 milyan lagu keenay. Cancelo 60 milyan, Laporte 7 milyan, Walker 50, Stones 50 milyan. Ya marka waxa weeyaan difaacyada ugu qaalisanba ya historigu iyagu ay sameeyeen. Bal fiiri mid kasta intuu ku fadhiyo. Waa marka nimankan gadaal way iska adkeeyaan ahay. Ya xilli warka ugu weynna suuquu yahay Lukaku in uu Juventus saxiixay heshiis 3 sano ah, saacadaha su'aadan lagu dhawaaqi doono. Waxaa la filaya Vlahovic inuu ku biiri doono kooxda Blue. Marka heshiiskaas waa heshiis weyn, waa serious alooya maahan. Vlahovic wuxuu imaanaya kooxda Blue, Lukakuna Juventus buu ku biiriyaayo. Reer Inter saa la socda. Xilli Manchester plan B markaas uu ahaa Cancelo, Ramos, laakiin Højlund bay qaateen, kaasna la sheegay inaanu Manchester ugu dhawaaqi doonin oo ku dhawaaqidiis dib bay u dhigayaan maadaama ciyaar saaxiibtin ay ciyaari doonaan. Balse ninkii ay doondooni jireen isna wuxuu ku biirayaa kooxda PSG, waa Cancelo Ramos, 71 milyan buu isna halkaa ugu wareegayaa. Midda kale Chelsea war shock ayaa kusoo kordhay saacad ugu dambeeyay oo ku aadan Moisés Caicedo ay dooneysay in koox aan la sheegin magaceeda oo reer Sacuudiya ay u dhawaatay la wareegidda ninka reer Brighton u ciyaara. Cunugaasna waa cunug oo mataqaanaa oo cajabo meelaha America kasoo jeeda. Ya jawahan lacag dil ag dhig maxuu malaynayay? Brighton waa ka tagaya, wuxuu Chelsea xataa uu diidaya, wuxuu aadaya Sacuudiga. Marka Sacuudiga koox kale ayaa doonaysaa leeyahay runtii inay Caicedo qaadato oo magaceeda la sheegin. Waxaan rabtaa in Chelsea ka afduubta ninka jawaan lacag laga dhigaa ninkan. Cunugan cunug hadda mataqaanaa inuu soo qoyro waa ciddiisii uu adduunyo u qabta rawa, micnaha Adduunyana dhaqdo. Marka inuu kana Sacuudiga aadi kara laga baqayayo, walow Chelsea baryahan 100 dhiib waa laga karooyay, soo maahan? Nimana 200 agteeda dhiibaabo. War waa ka De Ketelaere-na AC Milan buu ka tagayaa, Atalanta ku biiray balle, ama wiilka nasiibka baa ka xumeeyay mooyaane, nin laacib waa De Ketelaere. Milan amaah bay ku baxayaan fasaxay, markuu waaba la qabsan waayay kooxdiiba, hal caawin mooyaane xataa gool manu dhalin. Interna waxay ku kalsoon tahay weli la wareegidda Scamacca. Waa nin aad u halis badan ninkana, walow ula qabsan waayo kooxda West Ham. Italian kale weeyaan runtii. Waxaa le ninkan Fajisto waa Fajisto lagu ka dhex shaqaysan karaa. Marka Italian wuu soo celinayaa. Nabadgelya, saaxiib.